Dee wayba fiicneedba inuu tago qof reer Somaliland ah oo maarata Hargeysa ka yimid, inuu soo arko nolosha iyo xaaladda ay ku nool yihiin maxaabiista Somaliland laga haya Laascaanood ku xidhan. Dee wax dhiba kuma jiro, wax siyaasadda Somaliland liddi ku ana ninkaasi muusan ka howlgalin. Marka Somaliland xidhigay xidhay Jaamac Shabeel waxaan u qaadanaynaa oo dadku u qaadanayaan dowladda Somaliland inay toos u aqbashay in Waqooyi Bari ay ka go'day oy maamul goboleed gooniya tahay, Soomaaliyana ay saa ugu biirto, calanka Soomaaliya inuu ka badbado oo ayna raja kaga jirin inay Somaliland ku noqoto, cadowna u aqoonsan tahay Waqooyi Bari iyo wixii taga. Waa haddii ay xadhigga Jaamac Shabeel lasii dayn waayo. Haddii kale
Indhe indhe iyo Faratoon ma iyadoo sidaa bay tageen mise way ka dhasheen baad ugu nisbaynaysaa?
War tusaale baan Nuura ku siinayaa. Meesha la dhaho Maqala Ethiopia iyo Addis Ababa, dagaalkii abad ugu xumaa ee ka dhaca bariga Afrika ka dhaca yaa lagu qiyaasaa dagaaladii ugu xumaa inay ka dhaceen.
Inay dhex mareen labada dhinac.
Inay labadaa dhinac dhex mareen. Qofka Addis Ababa ka tagee taga maaragtay Maqala taga, Addis Ababa dambiile kama. Qofka Maqala ka yimaada Addis Ababa, Maqala dambiile kama. Sababtoo ah Ethiopia Addis Ababa waxay aaminsan tahay Maqala inay tahay qayb Ethiopia ka mid ah. Ma fahanti? Haddii ay aaminsan yihiin oo guddoomiyihii baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanku uu reer Laascaanood yahay, waa Somaliland bay ka dhigan tahay. Somaliland qoonduhu ku yahay waa Somaliland. Qofka taga dambiilu suu noqon karaa.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada xogteenna fiidnimo. Waxaynu ku eegi doonaa haddii Rabi qadaro, waxaa maanta magaalada Wajaale ee xuduudda u dhexaysa deegaanka Soomaalida iyo Somaliland lagu xidhay, sida la sheegayo, siyaasigii weynaa ee Jaamac Shabeel, kaas oo kasoo noqday safar uu dhowaan ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo dhowaan laga dhisay maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari Soomaaliya. Jaamac Shabeel waxa uu magaalada Laascaanood tegay muddo ka hor, waxa uuna ku sugnaa in muddo ah halkaas oo uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dad markaasi matalayay. Jaamac Shabeel waxa uu sheegay inuu halkaasi u tegay arrimo nabadeed, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed ee deegaanada iyo dhulkaba wada leh ee dirirtu ay dhex martay in markaasi heshiis iyo wada noolaansho nabadeed ay mar walba ku wada noolaadaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa bogaadinayay safarka siyaasi Jaamac Shabeel. Xukuumadda Somalilandna ma jirin wax war oo haba yaraatee ay kasoo saartay safarkiisa in ay taageersanayd iyo inay kasoo horjeeda midnaba. Haddaba waxaa la sheegayaa maanta in uu Somaliland ka galaya dhinaca deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga, kadibna magaalada Wajaale laga qabtay. Arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo qodobkaasi aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur oo soo dhowow. Jaamac Shabeel oo aynu ogin Laascaanood inuu tegay, waxaa la leeyahay leen baa loo diray. Soo dhowow, maxaan xog kala soconaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nura, waad mahadsan tahay. Horta liintu jamhuuriyadda way ka dhamaatay, liin hadda ma jirte, waa la xidhay.
Ya.
Liin dhanaan madda lama keeno, lama soo dalbee. Waa Jaamac Shabeel waa la xidhay. Jaamac Shabeel waa siyaasi rugcadaay ah, dhinaca kalena nabadoon ah, in badan ka hadla tacadiyada iyo dhibaatooyinka Somaliland gudaheeda ka dhaca, horey uga hadli jiray, aan ka gabanin xaqiiqda iyo runta, ah nin nabadoon ah oo maaragtay maxaan ku rahdaayay Somaliland inay nabad ahaato oo dadka reer Somaliland nabad ku wada noolaadaan aada uga hadla, xanafta iyo hadallada xanafta leh iyo hadallada maaragtay maxaan ku rahdaayay guracanna inta badan aan lagu aqoonin, sida xaqiiqda ka hadla. Dowladdan ka horreysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdina dhaliisheeda dagaalada ku saabsan aan habeen la gabanin, aan habeen meel kale maaragtay maxaan ku rahdaayay si kale aan ugu taageerin, ee mar walba ka hadlayay xaqiiqda runta ah oo ahayd in ay dowladdu ku kacayso falal ay Somaliland ku kala go'ayso. Aakhirkiina Somaliland ay ku kala go'day oo hadda meesha uu tegey Jaamac Shabeel dee 2 sano ka hor waxay ahayd maamul Somaliland bay. Xildhibaanada iyo dadka hadda inta ugu badan dagaalka ku jira kasoo horjeeda waxay ahaayeen dad u ololeynayay oo xildhibaano ka ahaa ama maaragtay xilal sare ka hayay ama afhayeen baarlamaanba ka ahaa reer Somaliland, oo yaa maanta dadka ugu adag kasoo horjeedaan. Taasina waxay keentay cadaadiskii faraha badnaa ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ay saartay gobolkaas oo ahaa maaragtay Sool. Xukuumaddani markay dhalatay dadku in badan waxay filayeen inay maaragtay maxaan ku rahaa oo idna ahayd ba xukuumaddan ku tallaabsatay oo weli ku taageersannahay oo ku bogaadinayno inay nabadoonnimo ay dalka kusoo dabaashay, wax badan oo qalalaasoo dalka jiran ay ka saartay. Hase ahaatee xidhiga Jaamac Shabeel Wuxuu keenayaa maaragtay maxaan ku radayay nabar xun oo boog xun oo ku taalo xukuumaddu noqonaya haddaan si dhaqsaa loo sii daynin. Meesha uu tegayna markaan fiirino dastuurka Somaliland, dee ninkan Somaliland muusan ka bixin, ama jabhad dowladda kasoo horjeeda ha haysato, ama dad dowladda ka fikir duwan ha haystaan, ama maamul maaragtay maxaan ku rahdaa, waa sida dastuurka Somaliland ku qoran ama Somaliland aaminsan madaxweynaha Somaliland u dhaartay.
Ya. Ya.
Kama hadlayo reer waqooyi bari iyo manhaj waxay samaysteen iyo dowladnimadooda kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dastuur Somaliland waxa ah baan ka hadlayaa.
Waxa Somaliland ku aaminsan yahay.
Sool waa qayb Somaliland ka mid ah, dastuurka Somaliland bay ku qoran tahay, madaxweynaha Somaliland baa u dhaartay.
Ya.
Ii Nuurow, kama hadlayo reer waqooyi bari iyo inay maamul samaysteen iyo inay xoog kaga go'een iyo inay, kama hadlayo barnaamijkaas.
Hay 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 hay. Reer waqooyi bari waxay aaminsan yihiin kama hadlayso.
Kama hadlayo waxay reer waqooyi bari aaminsan yihiin. Waxaan ka hadlayaa Somaliland waxa la yidhaha ka hadlayaa ee lagu ay ku dhisan tahay mabaadi'da Somaliland ku dhisan tahay ka hadlayaa. Madaxweyne maxaan ku rahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro wuxuu u dhaartay Sool ilaa iyo maarata maxaan ku rahdaayay iyo Awdal inta udhaxaysa.
Sool iyo Saylac inta udhaxaysa.
Ha, Saylac inta udhaxaysa yuu u dhaarto madaxweyne u yahay. Uma dhaaran nin Hargeysa iyo Burco iyo Berberi iyo Wajaale muusan u dhaaran. Marka maadaama uusan Jaamac Shabeel tagin dastuurka Somaliland meel ka baxsan, tan kale marka laga yimaado maaragtay meel Somaliland ka baxsan, ilaa hadda wax arrimo siyaasadeed ah oo uu Jaamac Shabeel ama ku lug lahaa ama uu ka hadli ma jiro. Nabadoon isagoo ah oo go' nabadoon wata ayuu ka tegey. In lagu bogaadiyana way ahayd oo colaadda waxa ugu badan oo ka hadla waxay ahayd colaadaha dadka shacabkaa dhex yaala ee beelaha walaalaha ah, een dowladnimada marka laga yimaado dee iyagu walaalaha ah ee weligood soo dhex deganaa ee Dhulbahante iyo Habar Jecle dhex yaalla, inuu ka hadlo oo dadka hoos ugu dhaqo oo yidhaa walaalaad tihiin, xabadda joojiya, waxna nidaam buu ahaa, nidaam baa iyo maarata maxaan ku rahaa shacab baa isdagaalay, nidaamkii baana laga guulaysto shacabkii baa
Isagu laakiin Dhulbaanti iyo Habar Jecel midna maaha, maxaa dhex geeyey?
Waan ogahay inuusan midkoodna ahayn, laakiin waa damqaysaa. Waa marka la dhaho dee Habar Jecle walaalkood weeyaan.
Si walba ha ahaato, si walba ha ahaato.
Si walba haata waa nin nabadoona siyaasiya. Wuxuu u tegay meeshaan waxay ahayd dan muuna ka hadlaynin keliya ama Dhulbaanta dan ama Habar Jeclo dan, dadka walaalaha ee meesha qabiil ahaanta isu laynaya waxa ugu badan uu ka hadlay ama waxa ugu badan oo maaragtay uu kana odadeynaya taas ahayd. Waxa soo raac waxay ahayd maxaabiista. Dee wayba fiicneedba inuu tago qof reer Somaliland ah oo maaragtay Hargeysa ka yimid, inuu soo arko nolosha iyo xaaladda ay ku nool yihiin maxaabiista Somaliland laga haya Laascaanood ku xidhan. Dee wax dhiba kuma jiro, wax siyaasadda Somaliland liddi ku ana ninkaasi muusan ka howlgalin. Marka Somaliland xidhigay xidhay Jaamac Shabeel waxaan u qaadanaynaa oo dadku u qaadanayaan dowladda Somaliland inay toos u aqbashay in waqooyi bari ay ka go'day oy maamul goboleed gooniya tahay, Soomaaliyana ay saa ugu biirto, calanka Soomaaliya inuu ka badbado oo ayna raja kaga jirin inay Somaliland ku noqoto, cadowna u aqoonsan tahay waqooyi bari iyo wixii taga. Waa haddii ay xarigga Jaamac Shabeel lasii dayn waayo. Haddii kale dee waxaan u qaadan karnaa weli dee moogtahay xukuumaddii hore raadadkeedii kama dhammaanin meesha la dhaho Somaliland, oo saraakiil badan oo xukuumaddii hore taageersan baa jooga. Saraakiisha hadda xidhay Jaamac Shabeel waxaa laga yaabaa inay xukuumaddii hore taabacsan yihiin. Haddii ay dowladdu si degdeg u sii dayn weydo, dee waxay ka dhigan tahay qof kasta oo Somaliland ka taga oo waqooyi bari taga ama Sool iyo Sanaag taga inuu Somaliland kasoo horjeedo liddi ku yahay. Marka waa inay soo xidhxidho Faratoon, indho indho maaragtay.
Kuwaas ma Laascaanood iyo waqooyi bari bay tageen?
Saleemaan Cali Koor dee maya, waa reer Sool soo maaha, waa dambiilada ruuxii reer Sool ee Hargeysa jooga. Maadaama ruuxii reer Hargeysa ee taga ama reer Burco taga Laascaanood dambiilo noqonaya, maxay ka dhex qabanayaan? Waxay ka dhex qabtaan.
Ma fahmin waxaad ka hadlayso. Noo jilciy.
Waxaan ku idhi haddii xukuumaddu ay ku dhiirato ay dhab tahay Jaamac Shabeel inay xukuumaddu xidhay, xukuumad ikaadi soo dowladdu way ballaadhan tahay, maogtahay, askari baa xidhi kara, guddoomiyaha gobolkaa xidhi kara, dowladdu way ballaadhan tahay.
Yaa xidho xukuumadda meesha kama taliso? Wajaal yaa ka taliso? Xukuumadda kama taliso. Hay.
Laakiin xukuumaddu hadday deg deg uga jawaab weydo, lasii dayn waayo, amar xukuumadeed ku xidhan yahay oo amar xukuumadda sare ka soo baxo ku xidhan yahay, waxay ka dhigan tahay qofkii reer Somaliland ee waqooyi bari taga, Laascaanoo taga, inuu yahay qof dambiila oo Somaliland ka soo horjeeda. Marka maadaama loo aqoonsanayo qofkii reer Somaliland ee taga Laascaanood inuu dambiilo yahay, dee Faratoon waa reer Laascaanood, waa in isaga laga soo bilaabo la xidho.
Faraton waay.
Dee waa nin reer Laascaanood, waa guddoomiye dee
War waa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad igala hadlayso. Maxaa kugu dhacab shukuur?
xaguu qoondaha uu ugu fadhiyo xaggee weeyaan?
Waa Laascaanood iyo Sool.
Haga qoondaha uu ugu fadhiyo ee uu ku yahay afhayeenka
Dee meeshii Cabdirasaaq ka tegey baa yaa lagu bedelay.
dee xaguu ku yahay meesha isagoo qof ka taga dambiilo noqonaya ee Somaliland ka soo horjeeda?
Ma laga yaabaa in wax kale loo haysto Jaamac?
Iyo hadallo uu yidhi markuu meesha joogay.
Waa aniga kule haddii tagitaanka Laascaanood ninkaasi u xidhan yahay,
Laascaanood hadallo uu ka jeediyey haddii loo haysta ka waran?
haddii tagitaanka Laascaanood hadallaa tiri ilaahu wax ka wuxuu ka jeedin jiray markuu joogay Hargeysa iyo Burco, markuu joogay hadalladuu jeedin jiray hadalla lamid ah xataa muusan jeedin, hadalladii soo dhaweyn waxaasu jeedinayay. Hadday xukuumaddu u xidhay tagitaanka Laascaanood, ama hadal ha ka jeediyo ama khudbad ha ka jeediye, hadduu tagitaanka Laascaanood u xidhan yahay, waa in Faratoon lasoo xidho, Indha Indha lasoo xidho, oo lasoo xidho Saleebaan Cali Koore, siyaasiyiinta kale Reesool iyo Sanaag ee halkaa jooga dhammaan xabsiga lagu guro, kadibna Somaliland inta xagaa ka baxsan loo aqoonsado.
Kuwaas intii dagaal ku dhacay ma tagin meesha, laakiin Jaamac wuxuu tegey iyadoo werigaadaade iyadoo dagaal dhacay, maaragtay reer Waqooyi Bari ay maamul dhisteen, ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku biireen, ay calankii buluug ahaa iyo calan iyagu samaysteenba meesha ka babanayo, ay Somaliland wax la yidhaha ayna aqoonsanayn, ay maxaabiis maaragtay 200 iyo siyaadihii meesha kaga xidhan tahay, yuu Jaamac tegey.
Iikaadi werigaadi qoonday
Indhe Indhe iyo Faratoon ma iyadoo sidaa bay tageen mise way ka dhasheen baad ugu nisbaynaysaa?
War tusaale baan Nuura ku siinayaa. Meesha la dhaho Maqala Ethiopia iyo Addis Ababa, dagaalkii abad ugu xumaa ee ka dhaca bariga Afrika ka dhaca yaa lagu qiyaasaa dagaaladii ugu xumaa inay ka dhaceen, inay dhex mareen, inay labadaa dhinac dhex mareen.
Inay dhex mareen labadaas dhinac.
Qofka Addis Ababa ka tagee taga maaragtay Maqala taga, Addis Ababa dambiile kama.
Maqal.
Qofka Maqala ka yimaada Addis Ababa Maqala dambiile kama, sababtoo ah Ethiopia Addis Ababa waxay aaminsan tahay Maqala inay tahay qayb Ethiopia ka mid ah. Ma fahanti? Haddii ay aaminsan yihiin oo guddoomiyihii baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanku uu reer Laascaanood yahay, waa Somaliland bay ka dhigan tahay. Somaliland qoonduhu ku yahay waa Somaliland. Qofka taga dambiilo suu noqon karaa, suu noqon karaa. Shakhsiyaadka fikrad duwan baa Somaliland jooga, waa qayb Somaliland ka mid ah, waa siday qabaan, sida dastuurka ku qoran weeyaan. Haddii kale dastuurka ha laga saaro nimankan Laascaanoodka ahee madaxda meesha ka ana, wasiirada ah, wasiir ku-xigeenada ah ee maaragtay maxaan ku rahdaay afhayeenka baarlamaankana ha lasoo xaabiyo ama ha lasoo tarxiilo ama ha la xidhxidho. Markaas waan qiraynaa wixii Somaliland ka baxsan qofkii taga ee weliba meel afkaarta Somaliland lagu duminayo ka taga inuu yahay Somaliland dhardiid. Laakiin ninkani Somaliland buu tagaa, Somaliland buu
Ya haddii lagaa yeelo waayahay.
ya.
Jaamac hadda xaguu ku sugan yahay? Maxaa xog laga hayaa?
Jaamac wuxuu ku sugan yahay magaalada Wajaale, daanta Somaliland.
Yaa lagu hayaa?
Wuxuu soo dhex maray Jijiguu soo maray, wuxuu usii gudbayey Somaliland buu usii gudbayey, Hargeysa usii socday.
Hargeysa.
Markuu marayo daanta Somaliland waa lasii sugayey, booliskaa qabtay, waana la xidhay, xabsiguu ku jiraa. Marka weli in la gudbiyey maaragtay xogtiisa ma hayna, laakiin inuu xidhan yahay baan maanta doorkii ogeyn oo lagu xidhay magaalada maaragtay Wajaale lagu xidhay daanta Somaliland, booliskuna ay gacanta ku hayeen. Marka halkaasuu ku sugan yahay, weli dowladdu wax waran mayna ka soo saarin. Maaragtay maxaan ku rahdaayey, dabcan dee laguma siinaya Wajaale.
Waxay isugu badan tahay in Hargeysa loo qaado, sooma?
Haddii la xidho wuxuu xidhi caadi yahay, Hargeysa loo qaadayaa, xabsiga Mandheera loo dhaadhicinaya. Marka dee waxa lagu maxkamadaynayo, waxa lagu horkeenayo, sharciga lagu horkeenayo, kulley dowladda waan ka sugaynaa. Wuxuu qaabku dambiilo u noqday dee wuxuunbay kusoo eedeyn doonaan eedeyntaa. Laakiin hadday noqoto Laascaanood, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dabin bay ku dhacday, maamulka Waqooyi Barina way aqoonsatay. Marka Somaliland saasay kaga tanaasushay ka dhigan tahay Laascaanood.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Ninkaas xorriyaddiisa u rajaynaynaa inuu helo. Jaamac Shabeel waa nin odaya Soomaaliyeed, isla markaasina dad badan oo Soomaaliyeed ay yaqaanaan, lagu yaqaano wanaag iyo in uu samaha ka shaqeeyo, wixii xumaana iyo wixii dhibaataana uu maaragtay dadka Soomaaliyeed dhexdiisa uu diido. Guul baan u rajaynaynaa iyo in maaragtay xorriyaddiisu helo. Xukuumadda Somalilandna waxaan u rajaynaynaa iyadana inaysan ku tacadiyin ninka odayga ah markaas xorriyaddiisa la siiyo. Intaynu mar kale kulmi doonno, Jamhuuriyadda ha guulaysato.